Midowga Yurub ayaa ka hor yimid xilka qaadistii ay Golaha Shacabka Soomaaliya ku sameeyeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo ururku uu ku qeexay inay dib u dhac ku tahay horumarka Soomaaliya. Nasiib darro, arrimaha ka dhacay Golaha Shacabka Soomaaliya Sabtidii waxay dib u dhac ku yihiin Soomaaliya iyo kalsoonida Midowda Yurub uu ku qabay horumarka Soomaaliya. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi wakiilka sare iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub, Josep Borrell. Hanaanka loo maray mooshin codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda xitaa ma aysan buuxin shuruudaha ugu yar ee dastuuriga ah, ayuu yidhi. Codkii shalay ee Golaha Shacabka ayaa yimid maalin kadib markii lasoo gebagabeeyey kulankii madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo madaxweyne goboleedyada, kaasi oo laysku raacay inuu xigo kulan kale oo dhacaya 15-ka bisha Ogost. Ficiladan waxay xushmad darro weyn ku yihiin asaasyada dastuuriga ah ee Soomaaliya ee Midowda Yurub uu maalgeliyo, ayuu yidhi Borrell. Midowda Yurub wuxuu si taxadar leh dib ugu eegi doonaa sida ay ku yimaadeen dhacdooyinkan iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo heerka ay Soomaaliya ka weecin karaan horumarka ay samaynaysay, ayuu yidhi. Qoraalka Midowda Yurub ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale dowladda Maraykanku ay sheegtay kalsooni kala noqoshada xukuumadda Khayre ay dib u dhac ku tahay isbedelada horumar ee ka socda Soomaaliya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.